Maxkamadda Madaniga ee Gobolka Hiiraan ayaa maanta soo gabagabaysay kiis dil ah oo dhowaan maxkamaddu ay u fariisatay. Kiiskan dilka ah uu eedeysane ka yahay Cabdi Xuseen Maxamuud oo horey u dilay Allaha u naxariistay Nabadoon Xasan Maxamuud Jimcaale. Maxkamadda ayaana soo martay heerar kala duwan oo lagu dhageysanayay dhinacyada dacwadda ayaa maanta go'aan kama dambeys ah gaartay. Gudoomiyaha Maxkamadda Madaniga ee Gobolka Hiiraan Cali Xuseen Sabriye ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxay soo saartay xukunkan iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan. Waxa ay ku heshay eedeysanaha sare ku xusan dil kas ah oo ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ayna ku xukuntay dembiile Cabdi Xuseen Maxamuud ina Madiino Cismaan Jibriil, 60 jir ah, ku dhashay Beledweyn, degan Nuur Fanax, kuna xiran xarunta CID da gobolka Hiiraan, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xasan Maxamuud Jimcaale Xasan Yare ina Xulbo Maxamuud Sharey, 72 jir ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman muddada sharciga ah. Xukunkan waxa uu soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.